Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Ceerigaabo, meydad fara badan iyo dhaawacyo halkaasi laga daabulayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ilaa 100 qofood in ka badan oo SSC Khaatumo kasoo jeedo, weliba gaar ahaan beesha Warsangeli, ayaa la sheegay inay afduubteen ciidamada Somaliland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dad markaasi SSC Khaatumo ay ku sheegtay inay horgala yihiin ama guddoomiyaashii degmooyinka Ceerigaabo iyo rag fara badan oo markaasi kasoo jeeda dhanka SSC in markaasi ay gacanta ku dhigeen Somaliland ay xirtay. Wararka markaasi ayadan oo falaqeyn doona culimmada Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa reer Somaliland oo baaq nabadeed u diray dagaalka Ceerigaabo in la joojiyo. Xaalka oo faraha ka baxay, maxaabiis fara badan ayaa la sheegaya in labada dhinacba ay kala qabsadeen. Dagaalkuna weli maanta in kasta yara degantaha magaalada Ceerigaabo, haddana waxaa hub aruursi iyo rasaas talteel ayaa la maqlaya. Aad ayaan u falaqeyn doonaa arrintaasi. Waa mahadsantii barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo dad 100 qof ka badan in lagu afduubtay oo ciidamada Somaliland ay markaasi ay afduubteen, xabsiyadan ay ku gureen. Dadkan intooda badan waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Warsangeli, waana dadka magaalada qayb ka degnaa oo markaas dad shacab ahaa ayaa la sheegay inay ciidamada Somaliland ay afduub ahaan u qaateen, islamarkaana xabsiyada ay ku gureen. Dadka qaar ay waxay leeyihiin dadkani waa dadka suuqleyda ahaa oo qaarkood guryahooda waardiyeysanayay ayay ciidamada Somaliland soo aruuriyeen, kadibna xabsada ayay dhigeen. Waxaa kaloo jirtay in dad markaas ayaga la socday kana soo jeeda beesha Warsangeli inay markaasi qaarkood guddoomiye waaxeedyo guddoomiye ku-xigeenno ahaa in ayagana xabsiga la dhigay oo markaasi ay xireen ciidamada Somaliland. Marka maadaama haddii la isdagaalay ee xaaladdu markaasi faraha ay ka baxday, dadkanna waxay umalaynayaan maadaama ay guddoomiyaal iyo waaxeedyo iyo guddoomiye degmooyin ay yihiin in markaasi wada shaqaynta weli ay jirta ayay umalaynayaan. Xaaladuna isbedel ayaa ka dhacay oo dagaal toos ayaa la gaaray, dad fara badan halkaas ku dhintay. Baaqi isdaba jooga waxaa soo diraya culimmada reer Somaliland ayagoo dhahaya hala joojiyo dagaalka, dhibaatadanna waxba laga gudbo, ee dagaalna wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinto. Waana sax arrintaas ayaa markaasi aad baaq loogu soo jeedinaya reer Somaliland, gaar ahaan dadka Ceerigaabo ku dagaalamay. Waa dad walaalo isla degan, isdhalay oo markaasi wiil iyo abti waxba isku ah. Midda kale, waxaa meesha kasoo galay haddana dhaar weyn soo dhaaranayo ninka yiraahdo ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow oo sheegay haddii reer abtiyaashiis ay joojin waayaan dagaalka in markaas oo fasaxi doono ciidamada SSB. Halkaas wuxuu la jeedaa Habar Jecel ayaan fasixi doonaa haddii dagaalka aad joojin weysaan Dhulbahanto, sidaas ayuu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa Boqor Buur Madow waa nin inuu nabadda ka shaqeeya ay ahayd, laakiin maanta inuu nin fasaxo oo markaas yidhahdo ciidamaha isku fasaxa dadna ha islaayaan, horta wax micnay samaynaysa malaha. Midda kale, SSC Khaatumo iyo SSB waa isdagaalamayeen oo hadda waxa waaye wax maanta la kala celiyey ama la kala haayay ma jiraan oo dagaal wuu dhex maray. Dhimashaduna aad ayay u fara badan tahay oo meesha ilaa hadda tirikoob rasmiya lama hayo. Dadku waxay leeyihin dhimashadii dhaawac markii la isku daro 100 kor ay u dhaafayaan. Marka Ceerigaab wax isxaano laisku sameeyey malaha, dhibaato badanaa ka dhacday, dhimashaa ka dhacday, burburaa ka dhacday, afduub iyo wax walbaa ka dhacay. Marka xaalku ma sahlano ilaa ay markaasi dadkaas faraha badan ee xabsiyada lagu gurayna. Waxaa la sheegaya inay markaasi ciidamo kaloo fara badan oo SSC Khaatumo oo gurmud dadkaas u ah oo doonayna xoog kusoo daayaan ay markaas soo gaareen magaalada Ceerigaabo. Magaaladu maanta waxaa waye jawigeedu rasaasta tela markii laga reebo dagaalkii kafoolka foolka ahaa ma socdo, way yara degan tahay, laakiin hanjabaadaa la isku diraya. Waxaa kaloo jirto in ay markaasi ciidamo fara badan oo labada dhinac ay soo gaareen magaalada oo magaalada labadeeda dhinac ay ku kala sugan yihiin. Magaalada Ceerigaabo way kala qaybsan tahay sidii markii ay u kala qaybsanayd ilaa hadda u kala qaybsan tahay. Shalay SSC Khaatumo waxay sheegeen inay magaalada ka saareen ciidamada maxaa la Somaliland, haddana ciidamada Somaliland galabkii way soo rogaal celiyeen, magaalada geesi kasoo galeen. Halkaas waxaad dareemaysaa in weli jugjug meeshaada joog ay tahay, dad badanna ay ku dhamaadeen. Marka digniinta iyo baaqyada loo diray way iska soo daba dhacayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka codsanayaan reer Somaliland iyo reer SSC ba in dagaalka ay joojiyaan. Magaalo hal magaalo oo markaasi gacanta lagu wada hayo oo lagu dagaalamayo oo markaasi qolo walba ay rabto magaalada inay gooni u xukunto. Weliba reer Somaliland waxa waaye magaalada annagaa gacanta ku dhigana, reer SSC waxay leeyihin annaga magaalada waaba duminaynaa, magaalo kaloo Ceerigaabo la yiraan dhisanayna. Xaalku meesha uu gaaro ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa mar walba nabadda ayaa fiican. Dadka hanjabaya ee dadka isku dirayana dhibaatay keenayaan moogiya nabad ma keenayaan. Wax nabad ka fiican oo Soomaalida ugu fiican iyo qof kastoo muslimna ma jirto. Nabadda ayaa markaas wax walba in la qaato fiican. Raxween waxay yidhahdeen nabada naasil nuugu leh. Waa run, si marka loo fiiriyo nabadda ayaa naasil nuugu leh. Haddaad nabad haysanin ma shaqaysan kartid, ma noolaan kartid, ma waxna ma jiri kartid. Midda kale, beesha Habar Yoonis beel ka mid ah ayaa eedeynayso Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo sheegay inay kambeyn weyn u sameeyeen oo markaas dadaal badan ay u galeen, islamarkaana xil uusan siinin beelahaasi Habar Yoonis beel ka mid ah, ayagoo markaasi sheegay in markaasi dadka xataa badda ku dabaalanaya ee badmaaxyaasha xataa intay u yeereen ay yirahdeen warkaale Cabdiraxmaan Ciro codeeya. Marka sida wararku ay nagu soo gaarayaan, marka beesha Habar Yoonis maadaama madaxweynihii ay heleen Cabdiraxmaan Ciro wax kale inuusan siinin ku fikiray, sababta madaxii ugu sarreeya haystaa. Marka wasiiro iyo arrimo hoose hoose in la siiyo kolba rabeen, taasna inta badan qolada madaxweynaha lama siiyo oo hadda dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ka ah, beeshiisana wasiiro ma lahan.
Marka waa loogu talagalay in madaxweynaha ugu sarreeyo iyo wasaaraha kale markay wax helaan in maxaa la yirahdaa beeshooda wax weyn aan la siin, maadaama xukuumadii xukunka waaweyn ay ku fadhiyaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro oo beesha Habar Yoonis ka soo jeedo haddii uu helay inuu madaxweyne noqday, dadka eedeynaya waxaan dhihi lahaa odaga ha ka daayaano. Inkastoo waxyaaba dastuura ku dhacay, wasiiradii waxba isku bedelay iyo waxbaa la sheegsheegaya, haddana eed qof oo markaas xil qaaday, qof Soomaali waxay tirahdaa nin xil qaaday eed qaadiy, oo marka eed way iska taagnaanaysaa. Marka odag waxaan dhihi lahaa loo dhimriyo, hadda ayuu markaas shaqada bilow ku yahay, welina waxaa waye howshiisa muusan gudagelin. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka codsanaynaa dagaalkaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyo inuu ka hortago, dadkaas Soomaaliya isu keeno, dhibaatadaas halkaas ka dhalatana laga hortago. Hadda waa la qaban karaa oo weli dagaalkii waxaa waaye weli daba qabasho uu leeyahay. Marka xaalku ma sahlano, meesha ay xaaladan ay ku socoto mid fiican maaha. Mid kale dhaqay ciidan oo fara badana ka jiro aagga Og iyo Gumeys, Boqordharkeen, Qorlugud ilaa iyo dhanka ay Buuhoodle. Waxaa laleeyahay dhaqay ciidan iska soo horjeeda ayaa ka jiro oo qolo walba qolada kale hubka ay sifeysanayaan, tijaabooyin ay sameynayaan. Waxaa halkaas ka dareemi kartaa iyadan in dagaal uu ka imaan karo, oo xaaladda hadda Ceerigaab hadday kasii darto in dhankaana dagaal uu ka imaan karo. Marka magaalada maxaa la yidhahdaa Ceerigaabana way haawanaysaa, qax, barakac, burbur, dadkii magaalada soo geli karin, cidda soo gasho xabadda wifta iskaga dhaceyso, xaaladii aad u qasan magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegaya inay jirto. Weliba magaalada banaanaheeda ciidamada dhooban oo qofkii galaya waxay leeyihin war xaggee u socotaa, magaalada waa halis, waa laisku ugaarsanayaa, difaacyaa laisugu jiraa, magaalada iska gelina, iska joog. Dadka qaar waxay leeyihin maya, waa gelaynaa magaalada, waxbaan kasoo qaadanayna. Qaar waxay kulle cuntaan kasoo qaadanaa, qaar waxay kulle gurigaan soo fiirnaa. De guryihiina waa la bilaqsanaa, waa la jabsanaya leeyahay ciidamada halkaas ku sugan. Qaarkood guryo badanaa la galaa la yiri oo markaasi la jabsaday oo ciidamadu ay jabsanayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in magaalada Ceerigaabo xaalad halisa ay ka jirto. Dagaalkan waxaa laleeyahay dad fara badan oo yiri waa dhinteen oo shalay saraakiil ah oo aan beeninay ayaa soo hadlay. Waxaana rag fara badanana kamid ah oo ninkii macalinka Alfoota kamid ah inuu soo hadlay, nin kaloo asagana resisi oo asagana la sheegay inuu dhintay ee Somaliland ay sheegtay, asagana wuu soo hadlay. Marka dad fara badan oo laleeyahay way dhinteen oo maxaa la yirahda dadka baraha bulshada lasoo geliyey dhammaantood way bad qabaan. Waxaan dhihi lahayn inta hadda intaan laysku dhammaanin oo dhibaatada intaan aysan kasii badanin oo dhimashada iyo dhaawac intan uu kasii badanin, in markaasi xaaladda la joojiyo oo la qaboojiyo si layskugu soo jiido nabad. Culummada baaqa jeedinayso ee nabadda ku baaqday way mahadsan yihiin, laakiin wafdi ama guddi ha usoo xil saaraano hana usoo diraano meesha lagu dagaalamayo si loo joojiyo xabadda. Labadan qolo dadka isla dagaalaya waa la kala celin karaa, waa xalna waa la keeni karaa. Magaalada Ceerigaabo xalkeeda wuxuu ku jiraa in qolo walba meesheeda intay ka maamulo laheyd oo hadhow laysku dhici lahaa, la dhihi lahaa waa noo soo tilaabteen iyo waa noo soo tilaabteen. Waxaa ka fiican in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo labada dhinacba amniga sugo, calaamadana labada dhinac haddii raba ha ka kala taagan, sababtoo calanka isi inta lagama taagayo, kan Soomaaliya inta lagama taagayo, nin walba meeshiisa calankiisa ka taagto door. Laakiin ciidamo isku dhaf ha la sameeyo oo amniga wada sugo oo dagaalka joojiyo, dhibaatada wixii dhaca ka hortago, oo isku dhaf in la sameeyo ayaa magaalada Ceerigaabo lagu wada degnaan karaa. Laakiin si kale laguma wada degnaan karo, sida Gaalkacyo kale noqonaysaa oo maalin walba la isku gaarsanay. Ilaahay ummad Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo, dagaalka Ilaahay ka joojiyo, dhibaatadan waa laga bixi doonaa. Laakiin waxaa fiican in dad fara badan oo guddi ah oo waxgarad ah oo markaasi maxaa la yidhaha dadka aqliga la yiraahdo in markaas loo diro in arrintan taxliiliyaan ama ay la fadhiistaan beelaha Soomaaliyeed ee dagaashan. Waxa la isku dagaalsan yahay una gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Hadda meelihii kale layskuma haysto oo waa laga soo gudbay. Cabdiraxmaan Cirana nabad ayuu soo jeedinayaa oo nabad ayuu ku baaqayaa. Dee nabadiina in mar lala qaato ayaa loo baahan yahay. Reesisi naftkooda nabada ku baaqayaan oo dagaal ma doonayna leeyihiin, laakiin magaalada Ceerigaabo xaaladeeda meesha ku dambeynayso aad ay u fog tahay. Wixii kasoo kor halkan kuusoo gudbi doonaa, halkan isha ku haya barnaamij shir garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.